Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada janalkeena ka ah wararka. Qodobada ugu waaweyn ee caawa aan kusoo gudbi doonana waxaa qayb ka noqon doona magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Maanta waxaa ka qarxay dagaalkii ugu cuslaa, waxa uuna u dhexeeyey maleeshiyada Macawiisley iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Khasaaro iskugu jira dhimashihii dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka. Waan soo gudbi doonaa halkee buu leegyahay khasaaraha, maxaa ka jira in Macawiisleydu ay doonayaan in magaalada ay la wareegaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan golaha midooda musharaxiinta mucaaradka ah waxa ay shaaciyeen inay ka qayb galayaan shirka arrimaha doorashooyinka oo maalinta berita loo madalsan yahay. Haddaba dalabka midooda musharaxiinta dheg uu leeyahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maxaase kala socotaa inuu ka cagajiyayo arrintaas? Xog ku saabsan ayaa daawan doontaan saaxiib yaal. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona oo aan soo gudbi doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu farta ku fiiqay cidda hortaagan in Somaliland ay hesho ictiraaf, islamarkaana la aqoonsado ayna noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba waan idiin soo gudbi doonaa muddo 30 sano kadib rajadeedu halkee bay la eg tahay. Kenya markan waxa ay sii wajahaysaa wejigabixii ugu cuslaa kadib markii ay baahiyeen warar ku saabsan in badda Soomaaliya ay markaas ay qaybsi ay la geli doonaan. Mahdi Guuleed oo si weyn ugu horyimid, islamarkaana dowladda federaalka ku tilmaantay war aan sar iyo raad lahayn wararka ay baahiyeen wargeysyada kasoo baxa dalkaasi Kenya. Barnaamijkeena ayaa idinkugu soo gudbi doonaa qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan iyo warar kale ee diblomaasiyadda arrimaha caalamka ku saabsan. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saaro, gambalelkana furo, una share garay saaxiibadaha meel kasta ay joogaan, adigoo like commentigana inoo reebaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aan ku bilaawno. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal xoog leh oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Dagaalka oo ka dhashay xubno ka mid ah maleeshiyada Macawiisleyda oo la xiray ayaa keenay inay maleeshiyadaas weerar ku qaadaan bar ay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle ku leeyihiin magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaa dagaalka ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona maleeshiyada Macawiisley ay gubeen gaari ay lahaayeen ciidamada ilaalada madaxweynaha Hirshabelle. Gaariga la gubay ayaa la sheegay inay ku dhinteen qaar ka mid ah ilaalada Cali Guudlaawe, ayna ku dhaawacmeen isla qaar kale, waxaana xubnaha ku dhintay ka mid ah, Allah u naxariistay, Cali Axmed Goodaad oo si weyn loo yaqiinay. Xaaladda magaalada ayaana ah mid aad u kacsan, islamarkaana ay dareemayaan shacabka ku nool magaalada Jowhar cabsi xoog leh in mar kale ay food isdaraan dhinacyada halkaa ku hardamay. Dhanka kaleeta waxaa la sheegay in markaas miino ay kula qarxday gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamo markaasi gurmud ahaan ugu socday dhanka iyo magaalada Jowhar. Sida ay janalka ka ah wararka u ogaaday, goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaas uu haleelay ciidamo la socday kolonyo gurmud ah uu hogaaminayay guddoomiyaha xilligaas oo ciidamo kale oo duleedka magaalada kula dagaalamay maleeshiyada Macawiisley lagu magacaabo. Qarax miinada ayaa waxaa ku geeriyooday askar ka tirsan ilaalada guddoomiyaha oo ilaa inta la xaqiijiyay dhan saddex askari, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa intaas kusii daraya in ciidanka la qarxiyay ay ahaayeen kuwa lugeynaya cabsi ay ka qabaan qaraxyo dhulka la geliyo, kuwaas oo midkood haleelay ciidankii lugeynayay. Qaraxa ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli uu socday dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Haramcad iyo booliiska, gaar ahaan kuwa Haramcadka loo yaqaano iyo Danab oo dhinac ah, iyo maleeshiyada Macawiisley oo ka careysanaa taliyahoodii oo magaalada Jowhar lagu xiray. Dagaalka xooggiisa ayaa waxuu ka dhacay xaafadda Hanti Wadaag ee magaaladaasi, waxaana kadib markii maleeshiyada ka tirsan kooxda Macawiisley ay weerar ku qaadeen fariisan ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin halkaas, iyada oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegay in dagaalkaasi lagu dilay Cali Axmed Gadood oo markaasi ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, Allah u naxariistay. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay Ciise Nuur oo ka mid ah shaqaalaha waa markaasi barotokoolka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Xaaladda ayaana haatan weli kacsan, waxaana ishor fadhiya dhinacyada ku dagaalamay qeybo ka mid ah magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa haddana mana jirto cid mas-uul ah oo ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaaliga ah oo ku saabsan dagaalka Jowhar ka qarxay, cidda ka hashay iyo cidda kaleba. Lama oga xaaladda si ay sii ahaan doonto iyo haddii maleeshiyada ay mar kale ay weerari doonaan goobihii ay maanta ama saakada horeba ay weerarka ay ku qaadeen.
Markana daawadayaal, haddii aynu eegno, Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa dalbaday inay ka qayb galaan shirka wadatashiga doorashooyinka ee la falayo in maalinta beertaha uu ka furmo magaalada Muqdisho. Afhayeenka Midooda Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle oo shir jaraa'id ku qabtay maanta Muqdisho ayaa sheegay in shirka madaxda uu saldhig u noqon doono heshiiskii 17-kii Sebteembar, laguna hadli doono xalinta ismarwaaga ka taagan qabsoomida doorashooyinka dalka. Shirka ayuu sheegay inuu hogaamin doono Master Roble, uuna hogaaminayo xubnaha Midooda Musharaxiinta ay doonayaan inay ka qayb galaan, sidoo kalena ay tahay inay ka qayb galaan bulshada rayidka si shirka u noqdo mid loo dhan yahay. Aragtida Midooda Musharaxiintu waa arrinta Soomaaliya ay tahay miisku dhammaato. Waa ka qaybgalaynaa Midooda Musharaxiinta iyo bulshada rayidka. Miiska waxaa rabnaa inay kasoo baxaan wax loo dhan yahay, ayuu yidhi Sheekh Daahir Maxamuud Geelle, afhayeenka mucaaradka dalka. Wuxa uu sheegay inay rajo weyn ay ka qabaan in shirka ka qaybgalaan, laakiin haddii wax isbedelaan ay markaasi ka jawaabi doonaan. Arrinta kale oo xiisaha leh ayaa waxay tahay in ka qaybgalka Midooda Musharaxiinta xogo horese aan helin ay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka cagajiidayo inay ka qaybgalaan Midooda Musharaxiinta kulanka maalinta beritaa loo madalsan yahay uuna dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Golaha Midooda Musharaxiinta mucaaradka ah, taas oo markaasi sababaysa in markaas Midooda Musharaxiinta haddii loo diidana ay sameyn doonaan waxa ay ku tilmaameen in ay u aqoonsan doonaan Rooble inuu yahay nin ka shidaal qaata madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybihii hore ee janalkeena Kaaha Wararka ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo, una share garay saaxiibada meel kastoo ay joogaan, adigoo commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa shalay si weyn ugu dabaaldegay xuska, waa xuska 18-ka Mey oo ah markii la aasaasay maamulkaasi muddo hadda laga joogo 30 sano. Waxaana tan iyo markaasi xukuumadda Hargeysa raadinaysa ictiraaf gooni ah ama aqoonsi ay ka hesho dowladda federaalka iyo dowladaha kale ee caalamka. Muuse Biixi Cabdi waa sarkaalka weyn ee ka taliya Hargeysa, waana madaxweynaha maamulkaasi. Waxa uu xalay khudbad ka jeediyey munaasabadda dabaaldega oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wuxuu shaaciyey caqabadaha hortaagay inay aqoonsi hesho Somaliland, wuxuuna shaaca ka qaaday inay tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku eedeeyey inay kasoo horjeedo horumarkooda, sida uu hadal ku dhigay wadaadka sarkaalka ka ah Somaliland. Biixi ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay dowladda keliya ee kasoo horjeeda qarnimadooda marka loo eego dhammaanba dowladaha ka jira caalamka, waa sida uu ku dooday. Maanta dalalka boqol iyo dhowrka ah iyo 90-ka dowladood ee adduunka ka jira, dowladda qura ee aan ogoleyn in aan helno qarannimo, in helno ictiraaf, waa dowladda federaalka ee si weyn uga soo horjeeda ee ka dhisan magaalada Xamar buuri ee waqtigeedu dhammaaday. Khudbadiisa ayuu ku saaciyey Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inay ka xumaadeen in ay dagaal kasta oo ku bixin doonaan sidii ay Somaliland ay ku heli lahayd ictiraaf gooni ah, islamarkaana ay waqti iyo dhaqaalo ay ku bixin doonaan jiritaan iyo sidoo kale madax banaani qarnimada Somaliland, ayuu Muuse Biixi Cabdi ka sheegay munaasabadda loogu xusayey markaasi 30 sano guurada kasoo wareegtay markii ay gooni iskugu taageen Soomaaliya inteeda kalena ay sheegay inay ka baxeen. Si kastaba, Somaliland ayaa sanadkii 1991-kii ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, welina ma helin aqoonsi ama gooni sutaag gooni ah. Waxaana soo maray dhowr madaxweyneyaal oo dadaal ku bixiyey qadiyadda Somaliland, balse ma jirto wax natiijo ah oo kasoo baxay damacaas iyo dadaalka ay Somaliland ku dooneyso madax banaani u gaar ah inay hesho. Markaana haddii aynu eegno, dowladda Kenya ayaa markaa ay u muuqataa mid ay kasii dhammaanayso baroorta ama oohinta. Waxa ay Kenya ay damacsan tahay ee doonaysa had iyo jeer in Soomaaliya baddeeda ay lahaato, si walba ay u mari kartana way ku hungooday oo waxaa lagu dhuftay madax xanuun aad u heerkiisa u sareeyo. Maanta ayay baahiyeen wargeysyada ka soo baxa dalkaasi, ayagoona sheegaya in 50% ama 50-50% ay labada dhinacba shidaalka ka soo baxaya ay qaybsan doonaan. Waa dhexdhexaadintii ay sameeyeen Qatar bay ku doodeen in labada madaxweyne ay ku kulmi doonaan magaalada Dooxa. Hase yeeshee, Mahdi Guuleed Khadar, waa wasaare ku-xigeenka xukuumadda, waxa uu beeniyey warka lagu qoray warbaahinta Kenya ee ku saabsan in Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen inay qaybsadaan kheyraadka xuduud badeedka lagu murunsan yahay. Mahdi Guuleed ayaa sidoo kale sheegay inaysan waxba ka jirin oo ay been abuur tahay wararka saxaafadda Kenya, gaar ahaan jariirada The Star lagu daabacay ee arrinta ku saabsan. Waa war aan sal iyo raad toona lahayn, waxbaba kama jiraan. Waxaa sugaynaa go'aanka ICJ ee cadaaladda, ayuu yidhi Mahdi Guuleed oo markaasi Soomaaliya mas'uulka uga ahaa dacwadda badda.
Warbaahinta Kenya ayaa sheegtay inay ogaatay warbixin sheegaysa in labada dowladood ay kala bar 50% ay u qaybsan doonaan kheyraadka shidaalka ee laga soo saarayo xuduudka la iska haysto, waa xuduudka la isku haysto ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo intaas lagu daray in wafdiga ka socda Soomaaliya iyo Kenya ay tegi doonaan dalka Qatar, ayna heshiiskaasi u saxiixi doonaan, dibna loola soo noqon doono dacwadda badda ee taala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee caalamka aan kusoo gudbinay xaaladihii ugu dambeeyey ee taagnaa oo markaas 24-kii saac ee soo dhaafay si weyn loo hadalhayay. Fadlan ha hilmaamin inaad subscribe saarto, gabalakana furato, una share garayso saaxiibada meel kasta ay joogaan, adigoo commentiga like inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin.